Waa munaasibadda qalin bedelashada dufcadda 10aad ee ka baxday jaamacadda Burco. Munaasibadan oo ay ku qalin bedelanayeen tiro ku siman 500 oo arday oo ka baxday takhasusaadka qaybaha aqoonta sare ee jaamacaddu bixiso ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada golayaasha qaranka, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madaxda dhaqanka, culimada diinta, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda jaamacadda iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladan. Ugu horeyn waxaa furay munaasibadda guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Ciise Nuur Liibaan oo ka sheekeeyey doorka weyn ee jaamacaddu kaga jirto tayeynta iyo kor u qaadidda noocyada aqoonta, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Burco iyo higsiga mustaqbal.
Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oy bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalib jebinaya jaamacadda Burco kuliyadaheeda kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaad ah iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Intaa waxaa u dheer, kuliyadda caafimaadka dhakhaatiirta ka baxda waxaa la geliyaa sannad internship ah oo ay ku qaataan cusbitalka Burco si ay u helaan waayo aragnimo dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Toorno, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Burco ayaa ka sheekeeyey geediga hayaanka waxbarasho ee jaamacadda Burco iyo kaalinta muuqata ee jaamacaddu ku leedahay kobaca bulsho ee dhanka aqoonta.
Burco, ardaydiinaa soo baxaysa, dadkiinaa karaamada leh, sharafta leh, hoggaanka dalka ka qaybgala, hoggaanka dalka ka qaybgala. Haddaad doonaysaan dhaliilo idinku arkaysaan oo idiin muuqanaya, ay isleediin waxbaa ka qaban karaysaan, waa inaad ka qayb gashaan hoggaanka dalka ka qayb gashaan.
Markaa mudane madaxweyne, waxay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saa intaa u sugayeen inaad u xidho aqoonta qalinbedelashadoodan. Annana aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno, aynu la dardaaranno ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada ee ku guulaystay inay maanta qaataan digriyo kala duwan oo heerar kala duwan ah. Waxaanu idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo qalinjabintiinna. Qalinjabin markaynu leenahay yaan loo qaadanin inay waxbarashadii dhammaatay. Bilowgii waxaad joogtaa dhammaadkii heerkii bilowga.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii ka hadlay munaasibadda qalin bedelashada ardayda jaamacadda Burco ayaa ku bogaadiyey dadaalka iyo kartida ay muujiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Burco.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qaranka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamicaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo dhiirigelinayaa waalidkii kusoo tabcay oo duruufo adag qaarkood kusoo koriyey. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Burco ciddii fikirkeeda iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka hawshaa qabtay ee ardayda halkaas soo gaarsiiyey iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer maamuladii isaga dambeeyey, kuwa joogay iyo kuwii horeba, ee inay intaasoo mutacalimiina maanta inoo soo saaraan hawsheeda qaatayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Tu kale waan idinka rabaa qaranka ilaalintiisa. Haadee Burco haddaynan hore u boodin, ma cid kalaa boodaysa? Number one waajibkaas laga saarey. Waxa qaranka maanta qori lagu daafici maayo, waxaa lagu daafacayaa horumarin. Niman Soomaaliyeed dadna dee isku Soomaaliland berina wax wadagallay oon kala baxno halka degeni, waxa le waxa dhibaato haysata iyo wax iyaga haysta iyo cadowgooda iyo dalkooda midna ma eegaane. 13-ku Somaliland bay saa u soo eegaan, weli Burcay aad u soo eegaayeen, waayo Burco waa halkii laga taagay 18-kii May calanka oo saasaa Burcaysha loogu hayaa. Dee waxaan doonayaa indhaha Burca inay halkaa ku wada jeedsadaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ardayda ka baxday jaamacadda Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.